War deg deg ah oo haddayna soo gaaray ayaa waxa uu sheegayaa in jabhaddii ku jirtay buurta Gacan Libaax inay dhowaan ay usoo dhacday magaalada Burco, halkaasi oo ka afduubatay gaari ee leedahay wakaaladda biyaha ee gobolka Togdheer. Haddaba waxaan dul istaagi doonaa jabhaddaasi iyo weliba waanwaantii maalin u dambeeyey soconaysay ee la doonayay jabhaddaasi in lasoo dhiibo. Cadde Gude ayaa waxa uu sheegay in jabhaddaasi gebi ahaanba laga soo faaruujiyey buurihii ay ku jireen, inkasta oo weli jabhadda ilaa iyo hadda ay buurta ku jirto, carqaladna ay sameynayso. Haddaba waxay la daawataan muuqaalka jabhadda, dadka goobjoogga ahaa xilligii ay magaalada Burco ay imaanayeen islamarkaana ay ka afduwanayeen gaariga.
Hodheelkii weynaa Cadala Suqaar eeriyadiisi weeyaan. Abbaar 9-kii iyo barhkii subaxnimo, goor saacaddu ay ku beegan tahay, ayaa annagoo halkaas suuqa shaarica taagan ayaa waxaa soo galay saddex gaadhi oo qabaal ah oo mid ka mid uu leeyahay calaamadda booliska, oo niman afka duban ay saaran yihiin. Dee annagoo askartii booliskeed baan iminkana u haysanaa, markii horena aanu moodaynay. Halkaa markii maraysay nimankaa maanaan garanaynin wax alaalay waxay ahaayeen. Anugu qof ahaantii imika waxaabana sidee dowladdii afka soo dubatayba. Markaa halkaa markii maraysay way ka degeen baabuurtii, laamigay adigu ka galeen, magaranaysa, halkaas si yaroo farsamaysan. Halkaa waxaa soo maray sayladda oo ka yimi gaarigii laangaruusilka wakaaladda biyaha oo watay maaray ku-xigeenkii ninka laa Fadal. Markaa ninkaa gaarigaa askartu ka dejisay, ciidamadii halkaa maraya baabuurtii watay ninkaa way ka dejiyeen. Haddii ay ka dejiyeenna moobilkiina way ka qaadeen, furihiina way ka qaadeen, dabeedna halkaas sayladdii mareen. De markaa waxaan leenahay annagu dowladda sootilaama Gacan Libaax iyo jabhaddii waa la dhameeyey. Waxaan soo kacay annagu garan mayno. Waxay u muuqataa in dee milal guudkii la dheeyayey haddii ay noqotay weeyaan oo nimanka.
Haddii intaasi aan kaga soo laabano barnaamijkan, waxay la falanqeyn doonaa Doctor Shide oo arrimahan si weyn oola socdo. Doctor Shide, markaan kusoo dhaweynaya, waad arkaysa jabhadda dadka shacabka ahaa ee magaalada Burco inay sheegayaan in jabhadda saaka aroornimadii 3 saac oo subaxnimo ama 9-kii bar aroornimo inay weerar ay kusoo qaadeen magaalada, gaari ay leedahay wakaalada biyaha ee gobolka Togdheer inay qaateen oo uu leeyahay mayor ku-xigeenka, isagana ay ka tuureen gaariga. Arrintaasi maxaa kaaga baxa?
Aad iyo aad ayaad umahadsan tahay, Bidhanow. Arrintaasi waxay caddaynaysaa hadalkii maarata maamulka Somaliland ay ku lahaayeen jabhaddaasi gebi ahaan waa la kala diray inuu waxba ka jirin. Jabhaddana cududeeda ciidan inay marba mar ka dambaysa ay sii kordhinaysay, haddana ay ku dhiiratay inay magaalada Burco ay weerarto, ayna danaheeda ka fushato, afduubna ay ka geysato, iyadoo isticmaalaysa qalimadii iyo hubkii ay ka qaadatay ciidamada Somaliland noocyadooda kala duwan.
Saaka hubkay wateen noocee ahaa? Imise gaari la soo galeen magaalada?
Gaadiid aada u tiro badan bay la soo galeen. Xataa waxay wateen gaadiid uu leeyahay booliska Somaliland oo horey ay u qabsadeen, iyo gaadiyo kale oo qeybtaha ciidanka noocyadooda kala duwan ay leeyihiin. Qorshayaal culus bayna halkaa ka fuliyeen, afduub bayna ka geysteen. Wakaalada biyaha gaadiidkeeda qeybo kamid ah ay qaateen. Sidoo kale halkaasi waxay ka qaateen hanti kale oo ay magaaladaasi ay ku dhexayeen siyaasiyiin dowladda maamulka Somaliland. Marka xaaladdu waxaad moodaa mar kale inay weji kala yeelatay, iyadoo waayadii ugu dambeysay maamulka Somaliland ay ku taamayeen inay jabhadaasi ciidamo badan oo kuweeda ay kala direen ama ay soo dhibeen, inta u dambeysay gabagabadaan uu meel fiican marayo. Marka arrintaasi inay beenoodo cad oo Somalilandna ayna jabhadaasi ayba noqonaysa hadda mid meelo qorsheeda ka fulisay Hargeysa iyo meelo kale weeraro culus ku qaada. Marka qorshaha jabhadani waxa uu yahay inuu Muuse Bixi la quusgooyo, Muuse Bixi uu u hogaansamo ah rabitaankooda ah in gebi ahaanba barnaamijka hagitaanka Somaliland ama madaxtinimada ama doorashadeeda iyo qaabdhismeedka Somaliland in ayaga looga dambeeyo, Muusena karkaarka la wadaariyo ama gebi ahaanba Muuse uu daaqada ka baxo, maamulka Somaliland uu ka dhabaxo, waxay iyagu hogaaminayaan ama go-aankoodan uu Somaliland ka hirgalo.
Doctor Shidow, in badan baad arrimaha Gees Africa aad ka faalloonaysay. Waxaad inoo sheegtaa jabhaddan danihii ay u gashay buurta waxaa ka mid ahaa in beesha dhexe ay ka tanaasulaan in sanadkan ay tartamaan oo iyaga kursiga lagu wareejiyo, maadaama ay muddo 30 iyo dhowr sano ah ay ka dhursugayeen, ay kor ka daawanayeen waxa meesha ka soconaya. Intii waan waanta ay socotay ee la doonayay in la xaliyana, waxaaba xilki laga sii qaaday halka xil ay ka hayeen laanta sirdoonka oo mataqana ninka u hayay waa laga qaaday, iyadoon ognahay fashilka ku yimid ciidanka Somaliland inuu ka dambeeyey madaxweynaha iyo Nuux Taani, isla markaasna wax tallaabahan laga qaadin, balse madax sirdoonka oo Garxajis ahaan mataqana loo beegsanayo ee xilka laga qaaday, jabhaddana soo xarada la yiri oo qayb ka mid mataqana lasoo xaray. Marka arrintaa bal isbarbardhig ku samaysay ku suurtageli marka?
Arrintaasi waxay ku suurtagelaysaa, horta dalka waa la wadalaya, qolo keliya male. Inay qolo keliya kursiga iskaga fadhido dalkan ay iska haysato, meesha boqortooye maaha, dhul baa dadkani ka dhexeeya. Jabhaddani waxay duurka u gashay inay xuquuqda beesheeda ay raadiso. Xuquuqda beesheeda haddaad si nabado qalina aad ku weeday, nimankii xilka iyo awoodda iyo baawarka dowladda isticmaalayeen ay tanaasuli waayeen, aqliga saliimkan uu shaqayn waayo, dee qori baa shaqaynaya. Markii jabhaddani duurka waxay u gashay inay xaqeeda gacanteeda ku dhacsato.
Muuse Biixi Cabdi haddaan la tusin wax dhabtee jira iyo awoodda ay beeshan le iyo dhulka in la wada leeyahay, haddaan si cad loogu sheegin siday SSC ugu sheegaanba, SSC ba intay xuquuqdooda ka waayeen maamulka Somaliland oo dil iyo afduub joogto ah ee dadkooda akhyaarta lagu hayo, ayay gacantooda isku xoreeyeen. Marka nimankan laba midun dooro waa inay Muuse ka takhalusaan oo kursiga dalka ayagu qabtaan, awna Muuse iyo inta tiimkiisa iyo inta wax la aaminsanba xaqiiqda lagu soo fariisay in dalkan la wada leeyahay ay ayagu sidaa ku qaataan, iyo in lagu kala tago oo qolo walba ay deegaankeeda gaarkeeda u qaadatay, nin walba wixiisa uu meesha doona la aado. Sidii Axmedo laga hayay, dowlad yar baan haystaa, meeshan doonaan kala degaya.
Kursigan la wareegaya, meesha la maraya.
Marka qoladan waxay noqon in ayaguna meeshooda meesha doonaan la aadaan oo lagu kala taga noqon, iyo in Muuse uu tanaasulo isaga iyo beesha ee meeshan dhexe ee 30-ka shan meeshan ee maaragtay buurta fadhida.
Laakiin way diideen Muuse iyo beeshta, waxay leeyihiin tartan baa la geli, ninkii cod bataana soo ayaa kursiga qaadanaya, laakiin waxa la yidhaha tanaasul ma jirta dheen, way hore u sheegeenba.
Tartankan hore buu u dhici jiray, horena adoo ugu shuban jiray oo dee baawar dowladii dhaqaalihi isticmaalaysa iyo hay'adaha amniga isticmaalaysa. Waa inaad hadda si cadaan, waa inaad kusoo wareejiso bilaa shuruud. Hadda Muuse waa inuu bilaa shuruud kusoo wareejiyo, waa inuu barnaamijkan tartanka waa inuu meesha ka saaro.
Asaga baa taagan, Muxuu wareejin?
Dee markaas waa jugjuga meeshaada joog. Waa baasha way socono markii mar aan meel laga qaban karin oo meel aan Somaliland dambe magaceeda maqlin way gaari doontaa. Marka cidda ay dhibayso waa qolada boqortooyada meesha fadhida, waxa hantidoodu ay burburayso, ayagii la afduubanayo, xoolahoodii maaragtay meelaha badan ay geeyeen la weynayo, waa iyaga. Waxa Somaliland burburinaya taariikhxumada raacina waa iyaga. Marka qolada tanaasulka looga baahan yahay waa maamulka Muuse.
Laakiin jeegaantu iyaga waxay leeyihiin annagu mataqana xukunka soo qabanay, ciidan ugu filan waa haysanaa, dowlad baynu nahay, Garxajisna uma joojinayno. Badnida waxay sheegayaan mataqana waxay nagaga qaadayaan ma lahan, hadday buurta ku jiraan haddii kaleba dowladdu way soconaysaa, doorasho baa la gelayaa, wax ay inoo sheegayaan malaha, xataa laan sirdoonka xilka laga qaaday iyagoo mataqana gorgortan ugu jiro.
Ma waxaas ma soconayo. Hadday laan dheeranimo iyo ciidan iyo dhaqaalaha wax sheegayo, SSC baa lagaga adkaan lahaa. SSC ayaa lagaga adkaan lahaa oo halkoo cadkabaha la dulmartay.
Laakiin SSC De SSC waxay leeyihiin mataqaanaa ka taageeray hiil harti ka heleen, laakiin nimankan dhexda ku jiro ma heli karaan bay haddaan isku tagno.
Ayagaas ku filan, ayaga keliyaas ku filan. Hadday dhalinyaradooda iyo dhaqameedkooda iyo qurba joogtooda iyo dadkooda dhaqaalaha saaxiibka laisku dabarido, Hargeysa lagu kala bixi. Muuse Bixi wax gacan ugu jira male. Ciidanka Somaliland dhammaan way kala tageen. Saraakiisha ciidanka waa kuwii Gooja Cadda ku jabay oo taliyayaasha dhan gacanta lagu iyo wax dhintay iyo wax dhumay iyo wax lala-yahay ay saacadan oo baxsadkooda ilaa Etoobiya ay sii ordayaan. Marka Muuse Biixi Cabdi ninka Nuux Taani la dhaho oo fashilmay oo militariga ku fashilmay, meel kasta ku fashilmay ayaa ag taagan.
Waayo xilka u qaadi Waayo xilka u qaadi asaga?
Dee xilka hadduu qaado wax ku bedela maayo, kuwii ku bedeli lahaa waa in la dilay iyo in la qabtay. Wax lagu bedela maayo waa xirfad ciidan leh. Marka waa inuu 80 jirka meesha fadhiyo.
Maya. Maya, laakiin niman badan oo Garxajisaa jira oo qaban karo oo mataqaanay sida Caara iyo rag kale, laakiin oma ogolo beelahaan ba ninkan.
Dee wuxuuna ugu garay raggaas waa muwaadiniin. Nuux Taani muwaadin saxa maaha.
Kow.
Ruux hadduu muwaadin yahay oo dadkiisa uu ka dhiibinayo, dadkiisa uu ka naxayo, dadkiisa dhibaatada soo gaaraysa uu ka falcelin karo, Muuse Biixi wuxuu raggaas hadduu u dhiibo inay fal ay ku dhaqaaqayaan ay dadkooda ugu aarayaan oo asna hawada lagaga saarayo.
Ka naxayo.
Marka nin caloosh u shaqaysta ayuu meesha keensaday. Nuux Taani markuu caloosh u shaqaysta dadka ma matalo. Nuux Taani wuxuu qaataa guriga Muuse ka qureecdaa, mushaarkan halkaas yuu ka qaataa.
Talada asaga bixiyo soo qaataa.
Marka cid kaloo wax laga weydiinaya mara, dadka muwaadiniinta waa laga ilaaliyaa sidoodaba ee dadkooda u hadla.
Qodobkan ugu dambeeya, maxay noqon kartaa mustaqbalka Somaliland haddii sidan kusii socoto?
Mustaqbalka Somaliland, anugu waxaan filaya Somaliland inay saddex dal noqon doonto.
Kow.
Horta SSC hadda way ka go'day. Labada kale inta kalena laba u kala baxayaan. Garxajis iyo beesha dhexay noqon doonaan. Dhammaantood Muqdisho ayay hoos tegi doonaan. Wadadeediina way haysaa.
Waa Garxajis iyo Jagaan isku raacay.
Garxajis deegaan ba iyo isu raacayaan. Marka arrintan Muuse ayaa mas-uuliyaddeeda qaadanaya. Muuse Bixi ayaa mas-uuliyaddeeda qaadanaya. Muuse ma raba dowlad ka dambaysa oo Somaliland inay sii jirto, ma uu rabo. Ani aan joogo ama aan kala geeyo waayo. Marka Muuse labadan buu meesha ku joogaa, waan u joognaa wuxuu Muuse meeshu geeyo.
Intaa weeye. Aad waa mahadsan.
Maadaama uu Muuse Bixi uu tanaasula diiday, wada noolaashana diiday, ismaqal la diiday, dee xabad waa shaqeynaysa, xabadana lagu kala bixi.
Aad way mahadsantahay daawadayaal, intaas ku saabsan barnaamijkan, muuqaalka asxaabtiina la wadaag.